Keliya, laakiin yaab. Sidee qof si fudud u baabaa oo wax walba uga tegi karaa? Wax. Dhowr maalmood kadib aabbahay wuxuu joojiyey raadinta. Kii aan doonayn inuu jiro lama heli doono. Qolkaygii ayaan aaday oo aan dhex fadhiistay. Wax badan kama hadlin mana ka fikirin wax gaar ah. Waxaan dareemayaa naxdin. Wax kasta oo dhacay run ma ahayn. Hooyaday waxay isku dayday inay ila hadasho, laakiin wax aan sheego ma helin. Dhowr maalmood kadib waxaan go'aansaday inaan ku laabto shaqadaydii. Waa inaan ku soo noqdaa noloshaydii caadiga ahayd. Waxaan aaday shaqada. Markii hore waxaan isku dayay inaan u muuqdo mid deggan, laakiin dadka muuqaalkoodu wuu ka duwanaa. Muddo yar kadib mid ka mid ah asxaabtayda ayaa ii yimid. "Maxaa dhacay markuu kaa tegay maalintii meherka?" Waan ka jawaabi waayey. Kadibna mid kale ayaa yimid. "Ma wax baa idinka dhex dhacay?" Waxaan dareemay inaanan joogi karin. Diyaar uma ahayn dhammaan su'aalahaas. Waxaan ka tegay goobta si deggan, ka tegay shaqada oo aan soo maray waddadii. Waxaan socday anigoo lumaya. Waxaan ku fekerayay cod hoose: muxuu sidan u sameeyey? Wax walba run ma ahaayeen? Waxaan sugaynay maalinta arooskayaga. Waddada badhtankeeda ayaan ku istaagay oo teleefoonkaygii kala baxay. Waxaan isku dayay inaan mar kale waco, laakiin telefoonku weli waa dansan yahay. Dhowr daqiiqadood ayaan muraayadda eegay, kadib waxaan ku fadhiistay mid ka mid ah kuraastii anigoo aad u murugaysan. Waxa aan isku dayay in aan isdejiyo oo aan fahmo waxa dhacay, balse jawaab uma helin. Kadib waxaan go'aansaday inaan guriga aado. Waan soo galay, welina waan murugooday. Anigoo aad u murugaysan oo gudahayga ku jira ayaa waxa aan helay aabbahay iyo hooyaday oo salaadda fadhiya. Wuu i eegay oo si cad ayay u welwelsan yihiin. Waxaan aadayay qolkayga, laakiin waan joojiyey markii aan maqlay hooyaday. "Ilaa goormaad sidan sii joogi doontaa, Rahaf?" Uma jawaabin. Wixii la qabtay waa la sameeyey, mana beddeli karno. Waan eegay. Ma dareemaysid waxa aan dareemayo? Waannu dareemaynaa, laakiin waa inaad halkaas ku joojisaa. Sideen u joojin karaa? Waxay ahayd maalin meher. Sidee tani u dhacdaa sidii inay tahay wax caadi ah? Dhowr daqiiqadood ayaa aamusnaa, markaas ayuu aabbahay si deggan u yidhi: "Kuma habboona," waana sababta uu uga tegay. Ku alla kii yidhaahda kuma habboona mar kale ayuu soo noqon doonaa. Qofka saxda ahi sidan kuma baxo. Waan eegay, wax aan ku idhaahdona waan waayey. Waxaa laga yaabaa in ay taasi kuu roonaatay xitaa haddii aadan hadda fahmin, laakiin aniga ayaa rabay hooyo, oo malaha Ilaah ayaa wax kaa roon ku doonayay. Inantaydiiyow, samirkaaga Ilaahay baa imtixaanaya. Cabbaar ayay aamustay. Ha u oggolaan in noloshaadu ku joogsato qof doortay inuu baxo. Noloshaada ayaa ka wanaagsan tan. Waan eegay oo waxaan dareemay inay xaq u leeyihiin. Waan iska aamusay markii ugu horraysay. Mar maalmo ka hor waxaan bilaabay inaan si kale u fekero. Maalmo ayaa ka soo wareegay. Bilowgii wax walba way adkaadeen, laakiin wakhti kadib waxaan bilaabay inaan yara dejiyo. Waxaan xasuustay ereyadii aabbahay iyo hooyaday oo aan is idhi noloshaydu sidan kuma joogsan karto. Muddo kadib waxaan go'aansaday inaan ku laabto shaqadaydii. Markan waan ka duwanahay. Su'aalaha kama cararin. Qof kasta oo wax igala hadlaya, way dhacday, oo si deggan ayaan ugu jawaabay sidii wax aan dhici jirin. Wakhtigu markuu dhammaaday waxaan bilaabay inaan diiradda saaro shaqadayda oo aan siiyo dhammaan dareenkayga oo aan isku dayo inaan iloobo wixii dhacay. Runtii waxaan bilaabay inaan gaaro guul cad. Waxaan ku fiicnaaday shaqadayda, dadkuna waxay bilaabeen inay ogaadaan tan. Dabadeed fursado cusub ayaa ii yimid, waxaana bilaabay inaan socdaalo oo aan meelo kala duwan barto. Noloshaydii gebi ahaanba way isbeddeshay. Hadda maan ahayn gabadhaas qof sugaysa, balse waxaan noqday qof isku kalsoon. Muddo dheer ayaa ka soo wareegtay ilaa ay timid maalin aanan filayn inay iman doonto. Waxaan fariin ka helay Yaasir. Cabbaar baan istaagay anigoo naxsan oo magaciisa eegaya, balse ma dareemin dareenkii hore. Fariinta ayaan furay oo ay tidhi: "Rahaf, waan ogahay inaan qalad sameeyey, waana ogahay inaan ku degdegay, laakiin waxaan rabaa inaan ku arko xitaa hal mar. Fadlan kaalay meeshii aan u soconay." Cabbaar baan fikiray, kadibna waxaan go'aansaday inaan tago. Waxaan imid goobtii wuu fadhiyey. Wuxuu ii eegay sidii isagoo aan garanayn wax uu ku hadlo. Hortiisa ayaan fadhiistay oo hadal bilaabay: "Rahaf, waan qaldanaa." Si deggan ayaan u eegay. "Maxaad rabtaa hadda?" "Waxaan rabaa in aan raaligelin ka bixiyo oo aan kuu sharaxo waxa dhacay. Horaan wax walba ugu sharaxay fariin." Xoogaa waan aamusay. Waan degdegay oo diyaar uma ahayn wakhtiga, laakiin tani marmarsiinyo maaha. Waxaan ahay, waan ogahay. Waxaad eegtay isaga maalintii arooskeena. Waxaad dareemaysaa inaad ku degdegtay. Madaxa ayuu hoos u dhigay, wax uu ku hadlona wuu waayey. Maxaad iga filaysaa hadda? I cafi oo fursad kale isii. Dhowr daqiiqadood ayaan eegay. Horaan kuu cafiyey. Dhaqso ayuu madaxa kor u qaaday, laakiin mar dambe kuu soo noqon maayo. Wuu iska aamusay. Inta aan taagnaa ayaan ku idhi: "Waxaad go'aansatay inaad ka baxdo sabab la'aan." Wuu i eegay oo ma hadlin.
Kadib waxaan ku daray mid kasta oo naga mid ah waa uu sii watay noloshii. Intaa kadib waxaanan ka tegay meeshii aamusnaan markii ugu horraysay ee aan dareemayo raaxo dhammaystir, sababtoo ah mar dambe ma sugin isaga ama xitaa ma raadin isaga. Dabadeed gurigii ayaan ku noqday. Aabbahay iyo hooyaday ayaa fadhiyey. Yaasir ayaa maanta ii sheegay sida ay taasi u dhacday. Wax walba oo dhacay ayaan u sheegay. Mararka qaarkood waxa aan u aragno khasaare ayaa dhab ahaantii ilaalin noo ah. Iyagii ayaan eegay oo dhoola caddeeyey. Waad ku mahadsan tahay inaad garabkayga ahayd. Waxa ugu muhiimsan waa in aad hadda ka xoog badan tahay. Haa, wax badan ayaan bartay. Kadib waxaan aaday qolkaygii. Waxaan dareemay markii ugu horraysay inaan noloshayda ku soo noqday. Saaxiibaday, in kasta oo aan u calool xumaaday waayo aragnimadaas, waxaanse aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in uu ii caddeeyey habeenkii arooska ee aan ka war helay xaqiiqada dhabta ah ee ah in uu awoodi waayey in uu aniga iyo gurigiisa mas'uul ka noqdo. Waxaan Alle ka baryayaa habeen walba inuu igu abaalmariyo wax isaga ka khayr badan. Wixii aan soo maray ma fududayn.